Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay mahadii, caawa oo bisha Jamaadul Aakhir ay tahay 2, habeen Jimca soo gelayo, kuna beegan bisha labaad 7deedii 2018-ka iyo 1440-ka, waxaynu u helay nasiib inaynu ka faa'iidaysanno fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, muxaadarada ciwaankeedu yahay Axwaalu alcibaad fi lcibaadaat, iyo wixii su-aal ah ee ka yimaada bulshada inuu inooga jawaabo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Codka ma la maqlayaa? Waaya. Waktiga kooban ee aynu haysanno in sha Allahu tacaala waxaynu wax iska odhan doonaa mowduuca walaalkeenu sheegay oo ah cibaadada. Cibaadada waxaa runtii aynu u doorannay waa mowduuc ina khuseeya oo kii laynoo abuurayba ah. Cilmi wax lagaaga sheegana oo cilmigana waxa u fiican wax lagaaga sheego cilmiga ku saabsan camalkaad ku dhex jirto, camalka aad ku dhex jirto cibaad cilmigiisa wuxuu kuu sameeyaa dhadhan, wixiise wanaagsanna waad ku bushaaraysataa, wixiise qalloocanna waad ka feejignaataa. Cibaadadu dhinacyo badan baa looga hadli karaa, laakiin dhinaca aynu halkan kaga hadlaynaa waxa weeye mowduuc la xidhiidha macluumaad guud, aqoon guud oo cibaadada ku saabsan iyo sirteeda iyo xigmadaha ku jira. Waa mid ka duwan tii fiqiga ahayd ee waxa ansaxaya iyo waxa buraya laga hadli jiray. Wuxuu u badan doonaa mowduucu macluumaadka guuda xagga asraarta shareecada la xidhiidha. Waxyaabaha qaarkood oo laga heli doono waxay jawaab u noqon doonaan in sha Allahu tacaala dadka qaarkood su-aalaha isweydiiyaan, oo casrigan su-aaluhu way badan yihiin. Markay isgaadhsiintii badatay iyo qalabkii lagu wada xidhiidhayay, dad badan baa shubuhaad iyo shaki soo tuura oo mass mediaha waxaan la yidhaahdo ama wax la isku gaadhsiiyo ku badan. Jawaabaa looga heli doonaa insha Allahu taa mowduucaana. Suluukiyaadkiiyo raqaa'iq ama wixii nafta dhiirigelin u ah xagga khayrka ayaa ay u badan doonaan kelmadahaas. Ilaa 14 qodob ayaynu waktiga kooban aynu haysanno insha Allahu kusoo ururin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa jira wax loo yaqaano ummahaat ulculuum, culuumta diinta laga faa'iidaysto saddex qodob oo hooye u ah, oo culuumta laga warramayo dhinaca diinta oo dhammi saddexdaa qodob bay u badanayaan. Waa macrifatu rab, wa macrifatu diin, wa macrifatu nafs. Qofku inuu Ilaahay aqoonsado subxaana wa tacaala, Waa baabkii towxiidka o dhan. Wa macrifatu diin, iyo inuu diinta islaamka barto, waa cilmu shareecaha noocyadiisii kala duwaneyd. Wa macrifatu nafs, iyo inuu qofku naftiisana barto, ilaa ninkaa naftiisa aqoonin uu nacasoobaya. Taana cilmiga suluuga la idhaahdo iyo rawxaaniyaadka ka warrama ama raqaa'iqa baa mawduucaana ka warramo, kutub badan loo alifay. Haddii aragteen funuunta shareecadu ama diintu saddexdaa qaybood bay u qaybsantay. Macrifatu arab, Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisu waxaa lagu baranayaa biaayaatihi wa makhluuqaatihi wa malakuutihi, aayadihiisa qur-aankee soo degay iyo aayadihiisa caalamkan ka muuqanaya iyo awoodihiisa aynu arkayno ayaa lagu garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa qofku markaanu silanaanin ee caqligiisuu caadi yahay Ilaahay wuu garanayaa. Addoon baa rasuulka loo keenay sala allahu calayhi wasalam, wuu weydiiye, waxau ihi: mu'minad ma tahay? Muuminnimadii wuxuu ku tijaabiyey oo ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayna Allah? Ilaahay xagguu jiraa? Inuu jirana way sugtay, inuu samada jirana way sheegtay. Markaa qofku markaanu silanaanin fidrada iyo abuurka caadigaa laga duwin, wuu garanayaa Ilaahay. Diinta islaamka waxaynu ku barannay iyadana biwaasitati rusul. Rusul baa Ilaahay inoo soo diray, cilmi samaawiyana wuu soo dhiibay, sidaasay jahliga dadka kaga saareen. Nebi Maxamed baa soo khatimayoo Ilaahay wuxu uhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Waxaan kugu soo dejiyey qur-aanka si aad dadka u barto iyo waxyiga oo dhanba. Macrifatu nafs, nafteenna inaynu barannana waxa aynu ka qaadanaynaa Ilaahii abuuray ee sawirkan u sameeyey ee itaalkan siiyey. Ilaahaasaa cid laga qaata nafta tilmaamaheeda u wanaagsan. Intee oo jeer buu qur-aanku sharxay nafta iyo nooca ay tahay. Markaa nafteenna waxaynu ku garanaynaa bilcajsi waalfaqri waaljahli waadulm, sifooyinka ama tilmaamaha daciifnimada ayaa nafteenna aynu ku garanaynaa. Markaad kuwaa naftaada u qirto, kuwa ka soo hor jeedana Ilaahay baad u sugaysaa subxaana wa tacaala. Naftaada haddaad cajsi u sugtay iyo itaal darro, Ilaahay awood baynu u sugaynaa. Naftaada haddaad faqri iyo baahi u sugto, Ilaahay qaninibaynu u sugaynaa. Nafteenna haddaynu jahli u sugno, Ilaahayna cilmi buu leeyahy. Nafteenna haddii dulmiguu ku badan yahay, Ilaahayna cadli buu leeyahy, waa alcadl Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka sifooyinka itaalka daran makhluuqaa leh, Ilaaha khaaliqiina sifaadka kamaalkee dhammayska tiran buu leeyahy. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya kaa daciifka ah inuu u baahan yahay Ilaaha dhammayska tiran oo dabeedna uu caabudoonu diidin. Natiijadu waa taa. Markaad Ilaahay barato, diinta barato, naftaada barato, intaasi yusaawi waxay la mid tahay oo arrinka gartiisuu noqonayaa inaad Ilaahaad u baahan tahay ee wax ku baray inaad caabuddo subxaanahu wa tacaala, waana inta la doonayaba. Waxaa baraarujin mudan makaanatu linsaan, inaynu garanno derajada Ilaahay uu dhigay qofka bani aadamka ah. Qofka bani aadamka ee maanta gaalada qaarkood ay leeyihiin daayeer buu ka yimi oo dadba mu ahayn oo aadamba kama farcamin, ee daayeerunbaa daba goostay oo derajooyin soo maro halkan ku dambeeyey. Ilaahay wuu karaameeyey qofka ah. Sideen uu karaamayn? Malaa'igtiisii fadliga badnayd baa buu ihi ha loo sujuudo, faqacuu lahu saajidiin. Aadam u sujuuda baa lay, Nebi Aadam calayhi salaam, oo arrintuu Ibliis ku xaasiday. Dhulka ayuu Ilaahay ku camiray, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan aynu arkayno dee khalqi badan baa ku nooloo aada inooga fara badan. Haddana cidduu Ilaahay hogaamintiisa iyo maamulkiisa iyo hagaajintiisa ku aaminay waa bani aadamkiiyo basharkeenna. Waa kaa Ilaahay malaa'igta usii sheegay yidhi khaliifa baan abuurayaa qaar isbedelo oo yakhlufu bacduhum bacdan, markuu qarnigani taga qarni kalaa bedelaya. Wastacmarakum fiiha, dhulkanuu Ilaahay idinku camiray.
Waa karaamaday ka mid tahy. Siyaabuhu Ilaahay inoo karaameeyey, dee caqli buu siiyey. Wax alla waxa aad arkaysaa dee waa khayru caaqil. Xayawaanada kale o dhan dee xilmo saara, waxa Ilaahay uu xilka saaray un jinkan iyo insigan. Waa karaama uu Ilaahay karaameeyey subxaana wa tacaala. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayca wajacala lakum asamca waalabsaara waalafida qaliila maa tashkuruun. Hooyooyinkii baa idin dhalay idinkoon caqli lahayn. Aragga, maqalka, caqliga intaba Ilaahay wuu idin siiyey. Waa nicma si aa ugu mahadnoqdaan. Ilaahay wuu ina karaameeyeyoo kownkan aad arkaysaa buu inagu casuumay. Kownkan hasaashani wuxuu ka dhigan yahay cid ku maamuusaysoo guri aada u qurux badan ku keentayoo aada u goglan, wixii soo dhami xalaal yihiin, wixii lagu diida mooyaane lagu soo dhoweynayo, laakiin edab inaad casuumaddaa ku cunto un la doonayo. Saasuu caalamkan aynu ku noolahay ka dhigan yahay. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Dhulkaasaan idinku daadiye, Ilaahay waxa uu leeyahay casuumadaydaa ka qayb galo cuna, inaguma ciqaabin Ilaahay subxaana wa tacaala. Karaamaday ka mid tahy. Walaqad karamnaa bani aadam. Karaamadii waxaa ka mid a wixii aynu u baahan oo dhan buu inoo ilaaliyey: caqliga, diinta, nafta, maalka, sharafta iyo nasabka, intaba Ilaahay wuu inoo ilaaliyey. Naftaada haddii la taabtana ciqaab baa jirta, qofkii waxyeele la ciqaabayo. Maalkaaga haddii mid iska xadana gacantaa layha la gooyo, ciqaab baa jirta. Waxaasoo dhami karaamaday ka mid yihin. Karaamada Ilaahay uu ina karaameeye waxaa ka mid a xataa wuxuu inaga xaaraantinimeeyey haddaynu u baahanno oo baahina qabato gaajo iyo cudur iyo wixii la mida, iska cuna baa la yidhi oo iska intifaacsada. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ifma calayh. Qofka haddii gaajo ku dhacdo oo naftiisa ay wax noqonayso, doofaarkaa u xalaala oo baktigaa u xalaala, wixii ka xaaraan ahaa o dham waa u xalaal. Waa karaameyntay ka mid tahi. Waxa Ilaahay uu inoo xalaaleeyey xaaladda arrinkuu adkaado ee lagu qasbee lagu dirqiyo, dembi kii weynaabaaba kuu xalaala oo gaalnimadiiya. Man kafara billaahi min bacdi iimaani ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan. Qofka Ilaahay ka gaalooba intii uu rumeeyey kadib, dee ciqaabtaa soo socotuu leeyay, laakiin waxaan saamaxay baa Ilaahay uhi qofka la qasbay. Karaamaday ka mid tahay. Waa gaalnimo, waa Ilaahay oo la caayo, waa Ilaahay oo lagu xadgudbayo. Mar haddii lagugu qasbo, waa lagu baneeyo, waa lagu ogolaaday. Qodobka saddexaad aynu xusi lahayn waxa weeye mansilatu alcabdi cinda alkhalq. Haddaynu garannay siduu Ilaahay agtiisa derajadaynu ku leenahay, haddaad garatay derajada khalqiga agtiisa aad ku leedahayna waa inaad garataa. Waxaa kuu muuqan doona cidda wax ku ahi inay Ilaahay un tahay subxaana wa tacaala, oon dadkuba waxba ku ahaynba. Waa khaaliq iyo makhluuq. Ilaahay khaaliq ahaa ee abuuray khalqiga iyo makhluuqii uu abuuray. Ilaaha khaaliqa ah mar kastood u baahato iyo mar kastood wax weydiisato iyo mar kastood isu dulayso, takuunu acdama cindah, agtiisa waad ka sii weynaanaysaa, waana kugu jeclaadaa. Khalqiganaynu la noolle ehelkeennaba ah, inagaba agdhowaynu asdiqada iyo saaxiibadana, kulamaa ood agtooda isdullayso ama aada u baahato ama wax kaaga xidhmaan, waa lagu nacaa. Waxaa lagugu jeclaadaa keliya inaad noqoto maxay? Mid iyaga wax ku taroo ka maarma. Waa arrin weyn wey. Waxaa halkaa natiijada ka soo baxaysa ay noqonaysaa dee ciddaad iska dhisaysa ee xidhiidhkiisa aad wanaajinaysa ee ugu horreeyaa waa Ilaahaasu, ila isagunbaa kuu naxariisanaye. Khalqigii kaloo dhami wakhtigaad ugu baahnayd iyo wakhtigaad ugu balaayo badnayd maba ku jeclaba. Baryo badan, maxay yidhahdeen, baahi badan, bukaan badan, intaba waa la isku nacaa. Waalidkaagu hadduu bukoodo, iska sugun baad leedahay, bal intuu dhimanayo kani wuu ku dhaafayaa. Waxaa laga yaabaa maalintuu dhintay inaanu ka nixin, liannahu culays buu igu ahaa buu leeyahy. Allaahu arxam bicibaadihi min cibaadih. Ilaahay isagaa addoomaha u naxariis badan oo addoomaha uga naxariis badan, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka bani aadamku wuxuu jecel yahay in Ilaahayna jeclaado, dadkuna jeclaadaan.
Oo labadaasoon inta badan kulmin uu isyar waafajiyo. Asxaabi baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: Nebi alla, waxaad ii sheegtaa shay markaan sameeyo Ilaahay jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Wuu soo gaabiyey nebigu, wuxuu uhi: Izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fii ma cinda annaas yuxibuka annaas. Xadiidkaasoo sugan oo xasan oo Ibnu Maajah ku sugan, nebigu wuxu uhi: haddaad doonayso labadaa inaad iswaafajiso, adduunyada ku saahid oo iska fudayso, adigoo haya, adoo ka shaqaysanaya, adoo xoolo leh, ha u waalanino, ha u wareerin, waxay tahay ogow, Ilaahay baa ku jeclaada. Qofkaan adduunyada u waalan ee aan Ilaahay u seegin, Ilaahay uu jeclaada. Dadku waxay hayaana u daah, macrifadoodi iyo maalkoodi iyo madaxtinimadoodi iyo waxoodaba u daah, iyo mumtalakaadkoodi iyo waxay iska leeyihin, iyana way ku jeclaan. Labada arrimood haddaad doonaysa inaad waswaafajiso, saasaad isku waafajinaysa. Idan keebaa wax ku ah, keebaa kuu dhow, keebaa ku naxariis badan? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala oo intaa ay kugu diideenba kugu qaata. Qodobka afraad waxa weeye alghaayatu min alkhalqi waalamr. Wuxuu Ilaahay uga jeedo inuu ina abuuray, amarana ina siiyey, amaradaasoo cibaadadan aynu xusayna ay kow ka tahay. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa abuurkana leh oo khalqigoo dhan abuuray, amarkana anaa leh. Labadaasi ma kala hadhayaana, sidaan idin abuuray amarkana iga qaata. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Yatanazalu alamru baynahum, amarkiibaa soo degay samooyinka iyo dhulka dhexdooda oo Ilaahay amaruu bixiyey. Amarkaasi wuxuu ku soo ururayaa arrinkan aynu hayno ah inay khalqigu Ilaahay caabudaan keligii subxaanahu wa tacaala, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Wuxuuna taa inoogu caddaynayaa inay tahay cadaaladda. Cadaaladda koowaade caalamkan laga helayaa waa in Ilaahay xaqiisaa la siiyo, keligii la caabudo. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Waa cadaaladii. Qodobka kale aynu xusaynaa waxa weeye xaajatu nnaasi ila diin, dadku baahiday u qabaan diinta. Waxaa maanta laysku dayaa oo dadka gaaladee diinlaawayaashu ay isku dayaan dadka inay diinta ka fogeeyaan, oo qofka lama yeelan karo, cid aan Ilaahay ahayna ma caabudi karo, jeeroo diinta laga durkiyo. Marka aada waxa maanta u socda, ololaha socdaa wuxuu yahay diinta Ilaahay iyo dadka Ilahay in la kala dhex galo. Gaal iyo shaydaan waa isxambaar, labadaasoo isxambaara weerar ah. Marka dadkii bay soo hujuumeen, diintii Ilaahayna dhinacaasaa loo dhigay, dadkii Ilaahayna dhinacaasaa loo dhigay, waa lagu kala dhex jiraa. Haddii la arko dadaan cidba waxba yeelayne diintoodun qaadanaya, waaba lala dagaalamayaaba. Waa midh aynaan dee maanta isu sheegaynine ay macruuf tahay. Waddan caalamulislaami ka mid oo muslimiin baa hadday maanta iclaamiyaan inay shareecada si buuxda u qaadanayaan, cunaqabatayna waa lagu samaynaya, cir iyo dhulna waa laga weeraraya. Waxbaba may samaynba, gaalaba kumay duulinba. Waxay yidhaahdeen diintii Ilaahay noogu talagalun baanu raacaynaa haddaanu dadkii Ilaahay nahay. Marka waa si loo yeelan karaa dadka, waayo dadku hadday Ilaahay ku xidhmaan kuwanay ka maarmayaan, hadday Ilaahay ka go-aanna kuwanay ku xidhmayaan. Arrintu waa taa. Idan xaajatu nnaasi ila diin, dadku inay diin u baahan yihiinna mid macruufa weeye oo la ogsoon yahay, oo dadka kuma filla caqligooda iyo khibraddooda haddaanay diin lahayn. Caqligooda iyo khibraddooda iyo waa aragnimadooda waxoo dhami waalibay dhexlayaan ama ay keenayaan haddaanay cilmi samaawiya lahayn. Insaanku diinta wuxuu u baahan yahay si uu sacaado u helaa buu ugu baahan yahay. Diinta marka la waayay adduunkan ka dhammaatana, Ilaahay adduunkan wuu rogayaa. Lukac ibnu Lukac, garac garac dhalay, markuu soo baxo ee waxa shahaato la waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadani ma istaahishay inay sii joogto, wuu rogayaaba. Sidaa daraaddeed diintani maadaamay tahay tadanteenna iyo sacaadadeenna Iyo sharafteenna iyo wanaaggeenna uu ku jiro iyo nolosheenna iyo naxariisteenna waa inaynaan Ilaahay ugu mano sheeganin, cid inagu soo hanuunisay ugu mano sheeganin ama ugu tar sheeganin, laakiin Ilaahay aynu ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, ila isagaaba ku badbaadiye oo wixii dantaada ahaa ku siiyey. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Inaa hanuunteen waxba ha ugu mano sheeganina Ilaahay iyo rasuulka, laakiin Ilaahay baa idinku mano sheeganayo, idinkaabuu idin siiye wixii aa u baahnaydeen. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay deeqdiisa iyo barakadiisa iyo wanaaggiisa waa Ilaaha dadkii aan waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin, rasuul buu ka soo saaray, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuu akhriyayaa, sunnaduu barayaa, wuu tarbiyadaynayaa. Intaa ka horna waxay baadi cad, baadi cad bay ku jireen. Baadidaa maanta dadku u badan yahay ayay Carabi ku jirto, Ilaahay baa ka saaroo hanuuniyey. Aslulcibaada ama xaqiiqada cibaadada markaynu usoo noqonno, innagay dan inoo tahay, waa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisii weeye, laakiin Ilaahay uma baahna, innaga ayaa u baahan. Cibaadada aynu isku waaninayno, aynu macluumaadkeeda ka warramayno. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Baaq buu Ilaahay jeediye, wuxu uhi dadkow, dadku sidaa u dhan tihiin idinkaa Ilaahay u baahan, isagu idinma baahno, wuu idinka maarmo oo idinka kaaftoomay. Sidaa daraaddeed baa amaranaa bishukri linanaala almasiid, wuxuu ina faray inaynu u mahadnaqno si aynu kororsiimo u helno. Isaga waxba u kordhin maysa haddaad u mahadnaqdo, laakiin adigaaba kororsiimo helaya. Lain shakartum la asiidanakum. Wuxuu ina faray bidikri, inaynu isaga xusno si aynu u helno sharafa dikri, inuu isagu ina xuso. Fadkuruunii adkurkum, oo waxaad helaysaa xuskiisa markaad adigu xusto, xuskiisaad u baahanta, isagu xuskaaga uma baahan. Amaranaa bisu'aalihi liyuctiina, wuxuu ina faray inaynu ducaysano, isaga aynu barino. Ma isagaa u helaya? Ma inagaa u helayna? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya un anaa idin aqbalaya, waa ii baahantihiin buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Amaranaa bilistikfaari waatawba liyakfira lana dunuuba jamiica. Wuxuu ina faray inaynu dembi dhaaf weydiisanno, aynu usoo noqonno si waxaynu la rooraynee dunuubtaa uu inooga reebo. Ile innagaaba rafaadsan, soo maa? Adaaba rafaadsan. Marka istikfaarta badi oo towbadda badi, adaa lagu danaynaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka haddaba Ilaahay xaqiisii ay noqoto cibaadadaasi, sidee Ilaahay loo caabudaya? Cabdillaahi bn Mascuud baa wuxuu fasirayaa aayaddaa Ilaahay uli: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markaasaa wuxuu leeyahay: an yudaaca falaa yucsa, wayudkara falaa yunsa, wayushkara falaa yukfar. Waa in Ilaahay la adeeco oo laga tala qaato oo loo hoggaansamo, aan la caasiyo, isaga in la xusoon la ilaawin, in loo mahadnaqoon laga gaaloobin. Xadiid bay culimada qaarkood aad arki iyagoo ku sheegaya, laakiin waa daciif in xadiid lagu sheegaa, waa maqaaladii taabiciga, sidaasaa saxiixa. Marka cid la caabuday Ilaahay isagaa u wanaagsan, cid cadiyo la weydiista isagaa u weyn oo u gacan weyn Rabbi subxaana wa tacaala, cid waxyeelata isaga ayaa u naxariis badan, cid wax xukunta isagaa u cadaalad badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagaynu ku ururaynaa. Cibaadadu waxa ay leedahay waddo loo maro oo aanay ahayn in la seego. Innagaa goor walba cibaadaysanayna, Ilaahay baryayne, si aynaanu ambanin. Oo diintu waxay ku taagantahay bay idhahdaan culimadu laba asaloo waaweyn: cibaadat ullaahi waxdahu laa shariika lah wa cibaadatuhu bima sharac. In Ilaahay keligii la caabudo iyo in lagu caabudo wuxuu ina siiye diinta ah, labadaasaa ayaa wada socda.
Cibaadaduna laba asaloo waaweyn bay ku taagan tahayoo xubun kaamil lilaahi subxaanah wadullun lilaahi subxaanah. In addoonku Ilaahay aada u jecel yahay, jacayl dhammaystiran oo amaradiisa uu ku jecel yahay, iyo inuu qofku naftiisa Ilaahay u dulleeyo dulli taama. Labadaa asalna laba asaloo kaley kusii taagan yihiin baa la yidhi oo culimadu ay leeyihiin mushaahadatu minat illaahi subxaanah wa mudaalacatu caybi annafsi wa taqsiiriha. Deeqduu Ilaahay ku siiyeyna inay aada kugu muuqato, gaabiska naftaaduna inay aada kugu muuqato. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxallo waxaa nicmo haysaan Ilaahay buu ka yimaadaa, yaa kale ku siinaya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Cibaadadu waxay u qaybsami doontaa alcibaadatu almaqbuulatu waalcibaadatu almarduuda. Cibaado la aqbalo iyo cibaado la diido oo aan la aqbalaynin. Cibaadadayada Ilaahayow tii la aqbalay ka dhig. Cibaadadu kolleyba waxa ka horeeya bani aadamkan adduunyada ku nooli kolleyo kolley wuu cibaadaysanaya. Wax bilaa cibaadahay ma jiro, xataa mulxidka yidhaa Ilaahay ma jiro wuu cibaadaysanaya, cibaadu hayaa. Iyaba waa cajiib. Gaalkaa cibaadaysanaya, munaafiqaa cibaadaysanaya, mid waliba cibaado wuu leeyahay. Ee ama Ilaahay unbuu caabudaya ama cid kale unbuu caabudaya. Laakiin khaanadda cibaadadu inuu insaanku wax caabudo oo cid uu adeeco oo rajeeyo oo ka tala qaatuu aamino waa khaanad bannaan. Marka hadduu cibaadadii saxda ahayd ku buuxin waayo wax kalunbuu ku buuxinaya. Idan culimmadu waxay leeyihin shan qaybood bay cibaadadu u qaybsamaysaa dadku ay cibaadaysanayaan. Wa axwaalu nnaasi fi lcibaada. Midunbaa la aqbalaya, afarta kalena waa marduud oo waa la celinaya. Macnaheedu waxa weeye markaa 80% dadka adduunyada ku nool ee cibaadaysanaya cibaadadoodii lama aqbalin ayay ka dhigantay. Qofka u horeeya cibaadadiisu maqbuulka tahay waxa weeye man cabada Allaha waxdahu bima sharac fahuwa mu'min wa cibaadatuhu maqbuula. Qof Ilaahay keligii caabuday, sharciguu keenay Nebi Maxamed loo soo dhibayna ku caabuday, kaa cibaadadiisi waa la aqbalay, waana mu'minkii dhabtaha. Mar hadduu labadaa iswaafajiye, Ilaahay keligiina wuu caabuday, sharcigiina wuu ku caabuday, qofka kaasunbaa cibaadadiisu maqbuula. Afartan soo socdaana waa marduud cibaadadooda. Aan ka ilaalina cibaadadeenna afartan soo socda. Waxaa ku xiga man cabada Allaha bigayri maa sharac fahuwa mubtadic wa cibaadatuhu marduuda. Qof Ilaahay ku caabuday jahli ama wax kale oo aanu Ilaahay jidaynin ayuu ku caabuday, ama cibaadadiibuu wax kale ku dardaray, kaana mubtadic baa la ama saaxibulbidca, waa bidcoole oo waa la soo celinaya cibaadadiisa. Midka kale waxa weeye man cabada Allaha macahu gayrah fahuwa mushrik wa cibaadatuhu marduuda. Qof intuu Ilaahay yidhi waan caabudayaa cid kale ku lamaaneeyey, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado, Ilaahay keligii ma caabudaya, waxbuu ku lamaanaynaya, walow ducadana ha ahaatee waxbuu Ilaahay raacinaya. Kaasina mushrik baa la ydhaah oo Ilaahay buu xaqiisii cid la wadaajiyo, cibaadadiisii waa lama aqbalaya, waa la soo celinaya. Midka kalena waxa weeye man cabada kayra Allahi fahuwa kaafir. Cid aan Ilaahay ahayn baabu caabudayba, isagana la soo celi. Man cabada Allaha fi aahir wahada munaafiq wa cibaadatuhu marduuda. Marka dadku arkayaan iyo muuqaalkunbuu Ilaahay caabudaa, baatinka Ilaahay kama caabudayo, ma rumaysna, waa munaafiq, cibaadadiisii waa la soo celiyey. Aayaddaasaa macnaha tilmaamaysa faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay caabudaya cibaadadiisa la aqbalaya labadaa ha isku daro. Ilaahay wuxuu soo dejiye ha ku caabudo, Ilaahayna keligii ha caabudo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Waa nusuusta tilmaamaysa cibaadooyinka aan la aqbalin. Dadku markay cibaadaysanayaan waa noocyo, saddex qaybood. Qur-aankaa Ilaahay uu ku tilmaamay: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsi Wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illaah. Saddexdaasuu Ilaahay u qaybiyey dadkii kitaabkan la dhexalsiiye cibaadaysanaya. Qof Ilaahay uu ku tilmaamay saabiq, inuu dheereeyey, khayrka u dheereeyey. Culimmadu waxay leeyihin waa ka waajibkiiyo sunnahaba isku dara. Waa muqtasid, qofka dhexdhexaystayna faralkoo quruu ku mitiday, sunnihii uu ka tegey. Wa daalimun linafsi, iyo qof naftiisa dulmiyeyoo waajibkiibuu dhimay, nuqsaan nus ah ama dhammaystira. Waajibkiisu waa naaqus, waabuu gudanaya, laakiin waajibkiisu waa naaqus, waa dhaalim linafsi. Waa kaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dee nusuusta faraha badan, aayaadka iyo axaadiidta baa laga warramaya, maxay cibaadadii ku ansaxdaa, maxay ku dhammaystirantaa. Waxaynu usoo gudbi lahayn alxujatu cala alcibaadi taquumu calaa shay-ayn. Marka cibaadadan aynu hayno khalqiga lagu yeelanayo, laba shay baa laga maarmaana in la helo. Laba shay ayaa laga maarmaana. Labadaa shay oo kale ah alcilmu bima anzala Allah waalqudratu cala alcamali bihi. Waxyigaa Ilaahay uu soo dejiyey inuu garanayo qofku. Haddaanu garanayn waa loo cudur daaraa, wuu waalan yahay ka soo qaad, ama caqligiibaa wax uga dhiman yahi, ama wuu asaasaqay, ama waa jaahil oo cid bartaba muu helin oo cudurdaar buu leeyahy. Kol hadday cilmigii meesha ka baxay, waa loo cudurdaarayaa ka ah, cibaadadii looma qabsanaya. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma cadaabaya baa Ilahay uhi jeeroon dadkan cilmi siiyo. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Midda labaadna waxa weeye alcamalu bihi, inuu qofkii ku alqudratu cala alcamali bihi, cilmigaa Ilaahay uu siiyey ku camalfalkiisa waa inuu karayo. Hadduu kari waayo qofkii waa qof caajisa, waa qof bukaana, iyadana waa laga daynayaa cibaadadii. Cibaadooyinka qaarkood siduu u karaa buu tukanaya, qaarna waaba laga daynaya oo waa laga dhaafaya. Waa naxariista Alle subxaana wa tacaala. Rufica alqalamu can halaatha, waa kaa nebigu lahaa xadiidkii saxiixa Tirmidi warinayay. Qalinka lagama qorayo, waa laga dulqaaday kii waalaa iyo kii hurday, ilmihii yaraa iyo mid waliba ilaa nuqsaantaasi ay ka baxdo. Aqsaamu nnaasi fi dunya arbaca. Dadka adduunyadan ku nooli marka la eego cibaadadiiyo la-aanteed ama siduu Ilaahayba u abuuray subxaana wa tacaala, waa afar qaybood ayay leeyihin culimadu. Man khalaqahum allahu licibaadatihi wa jannatih, dad Ilaahay u abuuray inay cibaadaystaan, jannadiisuna u diyaartay. Waa nebiyada iyo si fiican cidda u raacda, ambiyada Ilaahay, malaa'igta Ilaahay iyo cidda atbaacda rususha ahee si wanaagsan u raaca. Iyo cid Ilaahay u abuuray licibaadatihi wa naari, Ilaahay wuxuu abuuray inay caabudaan, naarina waa u diyaar. Iyaba waa cajiib. Waxa weeye kuwaasina almuraa'uun baa la kuwa cibaadadooda cid istusiyey ama ismaqashiiyey ee aan Ilaahay daacad uga dhigin subxaana wa tacaala. Marka kuwaas waa cibaadaysanayaan, haddana naar ba u diyaarsan. Waman khalaqahum allahu lijannati, dad Ilaahay aanu cibaado u abuurin uu janno u abuuray oo atfaasha iyo caruurta yaryar, iyaga jannuun baa loo abuuray, ila Ilaahay wuuba ogyahayba inaanay cibaado wakhtigeedii gaadhaynin. Iyo qayb loo abuuray macsiyo iyo naar, waa Ibliis iyo inta la socota, Ibliis iyo cidda gaalahee ku geeriyootay naar, gaalnimo ku geeriyootay, iyagana waxa loo abuurun naar baa loo abuuray iyo inay Ilaahay caasiyaan. Cibaadadaynu gudanayna kamaalkeedu inay dhammaystiranto oo mid Ilaahay ka iibsamaysa ay noqoto oo agtiisa janno ka goynaysa ay noqoto, afar arrimood bay u baahantahay bay leeyihin culimadu. Aliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala, arkaantii iimaanka la xaqiijiyo ee lixda ahayd. Wa acmaalu ljawaarix, xubnahana in camalkii laga sameeyo cibaadadii si ay midho u dhasho. Alimtithaal bima amara allahu bih, waa wixii Ilaahay uu faray qofku inuu u hoggaansamo isagoo ku eg shareecadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad ee u baahantahy waa acmaalu lquluub, qalbigaagana inaad cusho oo aada cibaadood xumaanta ka ilaaliso, camaladiisa wan wanaagsan ay noqdaan kuwii sidii loogu talagalay ahaa, oo qalbigaa isna laga cibaadaysta.
Jacaylka Ilaahay, cabsidiisa, rajaha, yaqiinta, tawakulka, isticaanada, camaladaasoo dham waa qalbiga. Intaasina waa inay ku wanaagsantah. Midhka afraadna waa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsani. Akhlaaqda wanaagsanina cibaadadii bay ka mid tahay iyaduna, iyo waxa cibaadada dhammaystiraya, taasoo noqonaysa khuluqun xasan maca alkhaaliqi biluzuumi alcibaada wa maca alkhalqi binnusx lahu. Inaad Ilaahay si wanaagsan, akhlaaq wanaagsan kula noolaatood ku noolaato wixii uu ku amray, wuxuu kuu diiday inay iska dayso, iyo inaad khalqiga si wanaagsan ula noolaato oo aada u naseexayso oo aanaad cadow ku noqon wixii dhiba la doonayo. Afartaa arrimood haddii la helo, cibaadadii waa kaamil. Inuu qofku xubnaha keliya ka cibaadaysto maya, waa inuu afartan isku daro marka cibaadadiisu kaamil noqonayso. Addoonku inta uu adduunyadan joogo yataqallabu bayna halaathati umuur, saddex arrimood dhexdooda ayuu sidaa isu labarogayaa, marba u gabi dhaclaynaya. Yaynaa nolosha ka dhicina, sirteeda inaynu ogaanaabay sheegayaan arrimahani. Sir alxayaa, sirta nolosha iyo ifka adaabtaynu ku joogayna umuurtan ina baraysa. Yataqalab alcabdu fi dunya bayna halaathati umuur, saddex arrimood unbuu udhexeeyaa qofku. Ka u horeeyaa waxa weeye fii nicamin tataraadaf fawaajibun calayhi ashukru lilah, inuu nicmo haysto fara badan uu iska intifaacsanayo oy waajibtahay inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Wa dunuubin iqtarafahaa fawaajibun calayhi alistikfaaru watawba, iyo inuu qofkii dembi ku dhex jiro oo ay waajib tahay markaana inuu ka toobad keeno. Wa masaa'ibun yabtaliihi illaahu, iyo addoonkaa isagaa dhibaatooyin Ilaahay uu ku ridayo uu ku imtixaanayo. Saddexda arrimoodba waxaa la doonaya inuu cibaado ka baadi doono. Nicmada waa inuu cibaado ka raadiyaa, marka uu gaf ku dhaco waa inuu cibaado ka raadiyaa, ka toobad keenaa, musiibada waa inuu cibaado ka raadiyaa. Salafuna saalix mid ka mid a baa wuxuu lahaa, daacada iyo cibaadadaanu samaynaynaa naguma filla xagga ajarka uruurkiisa marka la eego iyo abaalmarinta iyo hawaabka uruuraya, laakiin waxaanu u baahan nahay musiibo nagu dhacdo oo iyadana ajri laga helo akoonka dhinaceeda ka soo buuxisa. Sidaa daraaddeed saddexdaa arrimood qofka israaciyaa cibaadadiisu way dhammaystirmaysaa, sacaadada noloshana uu helaya oo uu iska nasanaya, raaxu ku noolaanaya. Walilaahi calaa kulli cabdin cibaadataan, cibaaduu Ilaahay ku leeyahay addoonku xaalad kastuu ku sugaya, fi saraa'i waadaraa wa fii ma yuxibu wa fii ma yakrah, wixii uu jecel yahay iyo wixii uu necab yahayba, iyo waktiguu faraxsan yahay iyo waktiguu dhiban yahay. Mar walba cibaadooyinka aad arkayso mar farxaddeennay waafaqayaan, marna naftu way karaahiyeysanaysaa, way nacaysa. Iminka waktiga kulaylka inaad maydhato iyo inaad weysaysato adaa jecelba. Marka waktigu gaaban yahay iyo soomkii way isu kaa waafaqayaan, waa cibaada. Marka naftu ay karaahiyeysanaysae maala biyihii qabow yihiina maydhashadii iyo weysadii ku dhibayaan, ama soomka waktigiisii dheeraado ama xajka waktigiisii kululaado, waa fi lmakrah. Waktigaana waa inaad Ilaahay ugu cibaadaysataa subxaana wa tacaala. Marka fi saraa'i wadaraa, dhibka iyo dheefta iyo farxadda iyo naxdinta, intaba Ilaahay wuxuu doonaya inaynu ugu cibaadaysano subxaana wa tacaala. Macluumaadkaa guud ee iska caamka ah ayaa aynu ku qaadanay waktigaa ka horeeya su-aalaha. Waxaanaynu halkaa ka aragnay nolosheennu dhammaanteed inay noqonayso wada cibaada. Cibaadaduna wax badan ay u baahan tahayoo intaynu ku uruursannahay keliya aan ahayn, ee sirteeda iyo dheefteeda iyo noocyadeeda iyo cilmigeeda inaynu fahanno ay. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.